Saaxiibayaal, xumadiibaa inta albaabka igu soo garaacday gebigaygiiba dhulka ila dhacday, dhulka ila dhacday, xataa ilamabay saa'irinba, wiig iyo saa'id bay dhulka igu tuurtay. Hadda ayaana markaa kasoo kacay, alxamdulilah, aad ayaana u wanaagsanahay, aad ayaanad ugu mahadsantihiin saad mar walba igu soo ducaynayseen islamarkaana aad iga warhayseen. Axyaa akhyaar, waxaasaa lagu faanaanayo war dad baa meesha ku haysta. Hadda laga bilaabana wax walbaaba sidoodii ayaa ay kusoo noqonayaan. Haddaba maxaa sugaysaa saaxiib? Soo qado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya afartan islaamood, mid kastaana markaa waxay ku faanaysaa waxyaabaha qaaliga ay haysato. Aan ayay dhagaha isaga garaacayeen, islamarkaana midhan koodhka cas xidhan wax lagu magacaaba Maahi, waxayna ku faanaysaa inanteeda oo Riyo lagu magacaabo. Waxayna odhanaysaa inanteeda Riyaa koodhkaad arkaysaanee casaanka half diamond weeye, iyada ayaa ii keentay. Isla markiiba Soona ayaa halkan kasoo boodaysa, waxayna odhanaysaa maxaa tidhi? Igu soo cel haddama kaayaga dhagaxaana. Haddana Maahi ayaa u jawaabaysa, waxayna ku odhanaysaa haba yaraatee cidna ra'yigaaga kaamay dalban. Haddana Soona ayaa halkan kasoo boodaysa, waxayna odhanaysaa maanta oo dhan inantaada yara Riyaa ayaad noo faayaysaa, aniga dhegeysa, aniga wiilkayga Song ayaa laydhaa. Markaana waa injineer aada looga dambeeyo, shirkad ayuuna leeyahay, sidoo kalena madaxweynaha ayuuba sawir la galay, xaan weeye, baasabooro badanna markaa waa uu sitaa. Labadii kalena dhagaha ayaa ay taagayaan. Haddana Maahi ayaa odhanaysa aniga inantayda maxaad ka taqaanaa? Amerika ayaa joogtaa, shirkadan inaba caadahayn ayay ka shaqaysaa. Wiilkaaga iyo iyadu marnaba meel ma soo wada istaagi karaan, iyadu safiirada iyo dadka sare ayay la kulantaa. Haddana Soona ayaa hadlaysa, waxayna odhanaysaa si fiican ii dhegeyso, aniga wiilkaygu baasbooraan inaba caadahayn ayaa uu qaatay. Ibna labadii kale waxay odhanayaan labadooda miisaanka culus ha isku sii haystaane, inagu waxbayn soo cunaynaaye namari. Midda kale su-aal baa ku weydiiyey, yaad isleeda way badinaysaa? Anigu Maahi baan isleeyahay. Aa Maahi cidlaa laga dhaqaaqaya, Soonaa badinaysa, iyadaa ku adkaanaysa meesha. Haddana markaa Maahi ayaa hadlaysa, waxayna ku odhanaysaa xaggaad usii socoteen? Dhegeysta, gebi ahaantiinba halkan wada fadhiista. Kaadhaar bay ku taxaysaa, waxayna odhanaysaa arooska inantayda kasoo qeyb gala. Waxayna markaa u sheegaysaa inanteeda inuu soo doonayo wiil reer Amerikaan ah, gebigiisoo Amerikaan yar ah ayaaba soo doonaya inanteeda. Kadibna Soona ayay saa u eegayeen, waxna ku odhanayaan haye, wiilkaaga wax ma guursanayaa? Iyaduna intay saa u egta ayay odhanaysaa wiilkayga gebi ahaanba hablaha jooga magaalada ayaa soo wada taxayaa si uu uga dhex doorto, waayo wiilkaygu qurux iyo lacag ayaa isku darsaday, yaaba heli karayaba. Ka kale waxaan arkaynaa inantii Riya ahayd, islamarkaana Amerika wayba ka timi oo airportka Kuuriya ayayba kasoo degtay. Sidoo kalena markaa saaxiibadeed ayaaba sugaysaa. Kadibna markaa way soo raacayeen, saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa bal maxaad ka shaqaysaa ii sheeg. Yoon ayaa lagu magacaabaa. Yuuna waxay ku odhanaysaa inaadeer askari waxaan ahay noocyada maaragtay xaaladaha degdega in loo yeedho noocyadaasa ku jira. Haye, caano yar ama lacag yaroo waxan ma ka heshay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa haa, horta in yaroo igu filan waan ka helaa, inkastoo laga soo saaro. Kadibna markaa Yuun waxay ku odhanaysaa saaxiibadeeda qaaliga ayaa tahay. Yuunna waxay ku odhanaysaa su-aal baan ku weydiiyey, xaafadiina maxay kugu iman waayeen airportka? Iyaduna waxay ku odhanaysaa dee anigaan haba yaraatee uba sheeginba, mise hodheel yar ayayba wax ka cunayaan, laakiin maxay kugu taallaa? See u wada sheekaysanayeen, sheekadu meel maxan u maraysa ayuunbuu walaalkeedii Doon ahaa halkan kasoo baxaya. Iyadana markaa wadnihii ayaaba dhulka hoose kaga dhacaya, markiiba waa inaxaysaa, waana isqarinaysaa. Ugu dambeynna markaa fikrada ayaa kusoo dhacaysa, waxayna odhanaysaa maadaaman Amerika ka yimi reerkayga gebi ahaanba surprise ahaan baan ugu tegayaa. Xibadeedna markaa waxay odhanaysaa obbaa, maskaxdaada yaroo maskax yaroo wada loofa, inamari, aniguna bilbilayaasha ayaa soo iibinaya, shantadaadana soo qaado. Sidii ayayna sameynayeen, way soo raacayeen, mise waxaaba lasoo wacayay Yuun, waxaana lagu odhanaya war dhaqso soo carar, shaqo degdegaa soo baxday. Kadibna markaa saaxiibadeed ayay ku odhanaysaa aad baan ku salaamaya, shaqo degdega ayaa soo baxday. Iyaduna waxay ku odhanaysaa shaqadaada tan baa ku muhiimsanaha, iga tegin may booliiska sii wacayay ku odhanaysaa iyada ayaa ku badbaadinaya, anigu baddaa kuma jiro. Ilaa ayayna markaa kaga dhaqaaqaysa. Iyaduna waxay samaysay garan mayso, mise iyadoo halkan socota ayayba arkaysa guri aad iyo aad u qurux badan oo inaba caadayan. Kadibna waxay eegaysaa cidda iskale, qoraalka ayay akhrinaysaa. Mise mar qura Soonka ayaaba halkan kasoo boodayay, waxaan odhanaya hoogaa ayaa goorma timi, goormaad Amerika ka timi? Iyaduna markaa waxaa ku odhanaysa waryaa horta saxda adigu yaa tahay? Isaguna waxa uu ku odhanaya meesha nooga dhaqaaq, annagaa leh, cagta nooga qaad. Intay sidaa u egtay ayay ku odhanaysaa igu soo celi, maxaa tiri? Ma halkan aad leedahay? War halkan dowladda alaha sheegsheegan, waxaa tahay dadka iska sheegsheegtay meelahaanay lahayne. Isaguna waxa uu ku odhanaya magaca iska akhri, meesha dhan aad arkaysa aniga ayaa leh, iga dhaqaaq. Kadib wuu uga dhaqaaqaysa, mise hareerta ayay eegaysa, mise aabaheeda ayaaba halkan kasoo lalaya oo lasoo dirayba. Haddana midigteeda ayay eegaysa, mise waaba hooyadeed oo soo socota. Markaana waa inaxaysa, meel ay u dhaqaaqday ay garan waaysa, waxayna odhanaysa dhul yar liqataba in yar way qari. Kadibna marka kartoon weyn oo halkan yaalla ayay arkaysaa. Kadibna kartoonkii ayayba isku qarinaysaa. Songna waxay ku odhanaysaa hay sheegina, iga dhac. Ugu dambeyna markaa kartoonka weyn ayay la yaabaysaa islaantii iyo shandada halkaas ka taalla.
Waxayna ku odhanaysaa, "Hooye, maxaa qaldan?" Isaguna waxa odhanaya, "Hooye, kii xashiish lahaa dhinaa mataqaanaa, kaasaa kartoonkaa weyn halkaa igaga tegey, isagaa waxaasoo dhan ka dambeeya, xashiish mooye wax kalena kuma jiraan." Inantii xeeliyo cadha ayaa qabanaysa. Ugu dambeynna markaa meesha waa isaga tegayaan, islamarkaana waa ay soo baxaysaa. Kadibna waxay ku odhanaysaa, "Caadi ila hadal, maadiga ayaa meeshan iskale?" Isaguna waxaa ku odhanaya, "Waaba xafiiskayga guriga," iyo dalaq odhanaysaa. Waxa meesha yaallaba way ka helaysaa. Waxayna odhanaysaa, "Waryaa, meeshu inaba caadi maaha." Isaguna wuxuu odhanaya, "Waan ogahay, haddaba meesha iga cawrina, iga soo baxa." Waxay odhanaysaa, "Yaa isgaadhayba, waar xagga sare la soo eegaya niyo." Isaguna markaa waa uu soo daba soconaya, waxaanu ku odhanaya, "Haddaba hooyada waxaa loo baahay inaad runta u sheegto aad la kulantay." Iyaduna waxay odhanaysaa, "Hooyadii waan aqaanaa waxa ay samaynaysa, aniga ayaana markaa la kulmaya." Dhanka kalena waxaynu arkaynaa inantii shaqada degdega lagu yeedhay, mise nin waalan ayaaba dawadiisii qaadan waayo holka dhakhtarka dadkii nafta u keenay. Ugu dambeynna arday ayaa halkan soo istaagaya, waxaanu odhanaya, "Waryaha, koonfuuga suunkii casaayaan ka haystaa, hadda sharoobada cabi weydo anaa qasab kugu siinaya." Markaana miskiinku isagoo dhag la qabtaba lahayn ayaa uu ku cararaya, kadibna daf ayaa uu odhanaya, isagoo dhulka yaalunba arkaan horta kow. Dee dadkii la midka ahana wiilkii karaatiga xariifka ku hayo dhulka yaalla uunbay arkeen. Islamarkaana inantii Yuun waa cararaysa, shaqadeedii ayay qabsanaysaa, kii waalnaana markaa waa ay siinaysaa dawadiisa. Wiilkuna markaa geesinimadeeda ayuu la dhacaya, waxaan odhanaya, "Waryaa, waxa yar inaba caadi maaha." Intuu ka daba cararayo kuna, "Hooy, hay malayn fulay imikaba, hay malayn fulay." Iyadoo wax ku odhanaysaa, "May fariid baa tiwa dadaashay." Kalena labadii waa ay soo raacayeen, islamarkaana aqalkeedii ayaa imanayeen. Kadibna markaa waxaa odhanaysaa, "Hooyadii anaa aqaana." Iminka markay sidaa aragta ayayba dagaal igu bilaabaysaa. Sug, aniga ayaa aqaana. Shandadeedii ayay gebi ahaanba foorinaysaa, wixii fanaanad ku jiray oo dhanna marka waa xidhanaysaa. Soogna intuu sidaa u eega ayuu ku odhanay, "Hooga, ma meel wada baraf unbaa ku noolay?" Kalena ii sheeg, ma wax weyn ayaad samaysay? Iyaduna saa igu sheegtay ay garan waysaa. Waxayna ku odhanaysaa, "Gacaliyahaygii dhammaandhika dhammaan isguursanay ayaabanu kala tagnayba." Isaguna intuu sidaa u eega ayuu ku odhanaya, "Kala tagnaya? Ma wiilkii dhammaay taajirka lagu diray aayad ka soo carartay? Maahi meeday haba haba kumee?" Waxaa odhanaysaa, "Mayda joogta kaaga dambe eeg," ayuu ku odhanaya. Mise waaba hooyadeed oo soo lalaysa. Kadibna intay ka hortagtay ay ku odhanaysa, "Hooye, wad dhuubatay, maxaa ku helay? Iska dah, anigaa kuu jooga, anaa cunto kuu sameynaya, ma maqlayso hooye waxaan idhi?" Hadalkii ayayna hooyadeed ugu celinaysa, waxaana ku odhanaysa, "Hooye, kaasi dagas dagas caadiya ayaa ahaa, madaxa ayaa uu ku socday, waana isaga yimi. Markaa hooye, anigana cunto yaro kaaliska argaysama." Hooyadeedna tismaa ogtay ku odhanaysa, "Waa lagu sameynaya, sug." Aabaheedda markuu hadalku maqlayba uu suuxayba. Kadibna markaa islaantii tiireeda ayay eryanaysaa, iyaduna suunga ayay ku daba dhuubanaysaa, islamarkaana way la tiigtiigsanaysaa wixii ay la tiigsan karaysaba. Waxayna odhanaysaa, "Kolli waa khiyaantay soo maaha? Aniga ayaa ku yaqaana, maxaa wiilka uga tagtay?" Ugu dambeynna markaa aabaheed ayaa halkan kasoo boodaya, waxaanu odhanaya, "Iska daa, caruus wakhtigiisu dhacay ayaa uu kaasi ahaa, inanteenu aad ayay u fiicantay, iyada ayaana soo biilaysay heerkana markaana soo gaadhsiisay." Ugu dambeynna markaa hooyadii hadalkaa waa aqbalaysaa, iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Hooye, aad ayaad mahadsantay, laakiin arrin kale ayaan ku haya." "Arrintaasina waa maxay?" ayaa ay ku odhanayaan. Shaqadii waa isaga tegaya, waan ka tegaya horta. Odaygii waa uu suuxaya, walaalkeedu waa uu dhaxaya, afka ayaa uu qabsanaya, islaantiina caada u waalanaysaa. Waxayna odhanaysaa, "Caawa habeenkaas labadeena midunbaa noolaanaya, dhulkiina maba wada qaadayaba." Kadibna indhaha ayaa ay sidaa u kala bixinaysaa. Marka aragto hooyadeed inay run ka tahayba, waa ay ka baxsanaysaa meesha inantii. Islamarkaana Soong ayay israacayaan, waxaanay odhanaysaa, "Ah, anigu marnaba lagama yaabo shaqada inaan ku noqdo, waayo sida robotka ayay u shaqaynaya. Markaa shaqooyinka noocaasa ma jecla, inaan iska nafisa ayaana markaa jecelahay." Mise waxaaba soo wacaya walaalkeed, waxaanu ku odhanayaa, "Soo celi inanta, hooyadeed way degtee." Kadibna markaas Soong aqalkii ayaa uu keenaya, iyaduna waxay ku onaysaa, "Gudaha wayna soo gashaa." Ugu dambeynna aqalka gudihiisa ayaa ay soo gelayeen. Markaana waxay arkaysaa hooyadeedu halka ku foorartaba. Markaana waxay is leedahay, "Hooyada adiga ayaa ay kuu xistay." Kadibna waa u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Hooyo, waxba shaqada ha ka warwaran, xataa haddaan roodhi qalalan cunayno, inagu si fiican ba u noolaana, lacagtan waxbay nagalama maqnaa, lacagtu waa uskag." Markaana hooyadeed mar qura ayayba kusoo kacaysa, ilaan halkan ayayba ulyar ku haysatay. Waxayna leedahay, "Adiga horta caawa waaba kuu dhamaynayaaba." Kadibna baxsa ayayse odhanaysaa, laakiin Song ayaaba qabanaya. Waxaanu ku odhanaya, "Waa hooyada, iska heshiiya." Albaabka ayuu soo xidhaya, waanu iska tegaya isagoo faraxsan. Waxaanu odhanaya, "Bagan ka aarsaday armaxa yaraantaydii dhibtay, iminka ayaa si fiican u seexan karaya." Maalinkii xigtay ayaa ay soo kacaysaa, islamarkaana cuntadii ayaa ay soo dooranaysaa. Mise hooyadeed weli u xanaaqsantay, weli wax yar baa la siinaya, waxaana la odhanaya, "Adeer, orodoo shaqayso, cuntada waa la shaqaystaaye." Isla waqtigaana asxaabteedoo dhan ayaa soo geliyay, si fiican ayayna hooyadeed u xasuumaysa, iyaduna indhaha ayay taagaysaa. Waxaana odhanaysaa, "Bale hooyadii waa ka yaabay inantay dhashayna." Halkaasay wax yar siinaysaa, kuwa kalena afka loo buuxinaya. Kadibna markaa hooyadeed ayay eegaysaa, waxaana ku odhanaysaa, "Hooye, waa kaa shakiye, suuqaad iga soo heshay, miyaaday dhalin?"
Kadibna markaa qolkeedii ayaa ay soo gelaysaa, islamarkaana Yuun ayaa kasoo dabagelaysa, waxaana ku oranaysaa inaar su-aal baa ku weydiiy, horta shaqada maxaa lagaaga soo eriyey? Adiguna nafis, annagana bal wax noo sheeg aanu ku caawinay. Laakiin jawaabta waa ay ka baxsanaysaa, waxba ma sheegaysa. Kadibna waxa uu soo gelayaba Song, waxaanu ku odhanaya aniga saaxiibkaaga kugu dhow, innaga ayaa soo wada korna, aniga ii sheeg sababta shaqada uga tagtay maxay tahay, cidna uma sheegayo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa soo dhawow, aniga dhegta kugu sheegayo, arkii miyaanu hayn, anaa aqaanayso. Gebigiisaba xoorta ayay ku qabanaysaa, nafta ayaa qabanaysaba. Markaana waa uu qaylinaya, islamarkaana hooyadeed ayaa imanaysa, waxayna ku odhanaysaa maantana ma miskiinkii yaraa ayaa kaa baxsan waayey? War hortaadi kaale, maxaa halkan kusoo geliyey? Waa su-aale. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya hooye miyaad ogeyn xafiiskayga cusba ayaa furanaya, markaana xafladda ayaa lahaa kasoo qaybgal. Iyaduna aad ayay u farxaysa, waxayna ku odhanaysaa fariid weeye, aniga ayaa hooye hadiid kuu keenaya weliba. Kadibna subaxii xigtay xafiiskii ayay imanaysaa, islamarkaana gabadha sekreteeradahaasi way eegaysaa, si fiican ayayna u garanaysaa, waxayna ku odhanaysaa Song yaraantiisii nooga sheekeeya maadaamaad saaxiibadii tahay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa horta nafarkaa yara jacjacoor ayaa uu ahaa, islamarkaana cidna haba yaraatee lama hadli jirin. Kadibna markaa anigu walaashii ka weyn ayaaban u noqday, mar walbana waa caawin jiray, waa u naxariisan jiray. Mise Song ayaaba maqlay, waxaan odhanay aartani maxay daraamada dhammaysay, been badana waar waa beenteed, yaraantaydii cunaha ayay qabatay, nafta ayay ii keentay. Markay sidaa i aragtay ayayba kamaradihii dhammaa oo dhan igu soo jeedisay. Janis ayayna heshay, waxayna iga dhigatayba shaqaalo yar, nafta ayay ii keentay, si bilaadantinimada ka baxsanna way la dhaqmi jirtay, waxbaa dhegaysinna waa beenteed. Waxani imikana shaqadiina ku kala dareera, adiguna xafiiska iga bax. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa hooyadeedu bidaxa ka tallaabsanaysa, mise waxaaba arkay islaamihii yaraa ee xaafadda warkeedii oo dhanna way soo gaadheen. Waxaana odhanay taantay dhashay waa khasaarihii oo qofaba Maraykan baa la geeyey ee shaqadii bay isaga tagtay, ninkii dhammaay taajirka ay guursanaya ayay ka tagtay, hooyadeed bay dul fadhida. Hubka noociisa culus ayay u adeegsadeen, iyadoo indhaha ayaa ay ba'saa uga marinaysaa, si fiican bay u eegaysaa, waxaana inuu gebigooda oo dhulka mala dhacday iska dah warantooda. Aqalkii ayayna imanaysaa, islamarkaana waxay wacaysaa wiilkii Amerika joogay. Markaana inanteeda ayaa arkaysa, waana xanaaqaysa, waxaana odhanaysa hooyo rurta ayaa kuu sheegay, guurkaasi waa uu soo dhammaaday, warkaasoo dhan iska bax. Islamarkaana aqalka iyadoo xanaaqsan ayaa ay ka baxaysaa. Kadibna meel ay socotay meel ay ka socotaba waa ay garan waayeysaa. Habeenkii marka la gaadhana waxayba usoo iibinaysaaba nafarkii rumaan, geed yaro rumaana. Markaana way u keenaysaa, waxayna ka cudurdaaranaysaa beritoole xafladda inaanay kasoo qeybgeli karin. Aqalkeedii ayayna imanaysaa, hooyadeedna markaa waa ay diyaargaroobaysaa mise waxbay iloobaysaaba. Kadibna markaa wixii ayaa ay qaadaysaa, hooyadeed ayayna ka dabageenaysaa, laakiin hooyadeed waxay ka odhanaysaa ayaa in lagu kaa sawira ma ag rabe, iga bax, oradu tag, xaafadiina ku laabo. Iyaduna markaa aad waxa uga naxaysaa hooyadeed inay ka dhacaysaba, hooyadeed inay ka faanaysaa ayay arkaysaa. Aqalkeeda ayay imanaysaa, wayna iska murugoonaysaa, laakiin haddana hooyadeed aqalka ayay ugu imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa hooye xaaladan annagu marnaba kuma jiri karino, dadkii oo dhanna indhaha ayay nagu hayeen, ee Amerikadaadii ku laaba. Iyaduna waa ay diidaysaa, haddana waxay odhanaysaa anaa ku aqaanshaa dadaba gebigaba way soo qaadanaysaa. Waxayna odhanaysaa dibadda ayaa ay shantadu kaga sii horeysaa ee bax, maxaad hooyeysaa ila dhaqmaysaa ayaa ku odhanaysaa. War maxaa ka bax, anigu ma xaga lacagta ka keenaa, walaalkaaba ma shaqaystaa oo la biilinaya, adigana markaa miyaa ku biiliya ama shaqayso, shaqayso, karti la kaale shaqayso. Iyaduna markaa aragtay inay hooyadeed run ka taagantahay ayay odhanaysaa hooye weligii kula mida maba aragba, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa isaga soo baxaysaa. Kadibna markaa xadiiqada ama beerta yar ayay iska soo fadhiisanaysaa. Isla markaana Song waxa soo gaadhay oo dhan waa uu ogaanaya. Kadibna markaa niyadda ayaa u dhisaya, hooyadeedna aad ayay u murugoonaysaa, waxayna ogaanaysaa ficil khaldan inay samaysay. Shantadii ayaa ay soo qaadaysaa, qolkeedii ayayna markaa u dhigaysaa. Subaxii marka la gaadhana inanteedii shaqa ayay iska soo raadsanaysaa, waxayna go'aansanaysaa in nolosheeda isbeddel ku samaysa, laakiin gebi ahaanba shaqooyinkii waa loo soo diidaya. Aqalkii ayayna kusoo laabanaysaa, mise hooyadeeda cunto samaynaysa ayay arkaysaa, waana iska dhaafaysaa. Mise qolkeedii yaraa isdhex yaallay ayaa ay soo gelaysaa, mise waaba qolkii oo special plus special plus special laga dhigay, la habeeyey, kaaliska aragta dhex gebigiisiba nuurkiisa ayaaba baxaya. Markaana wuu qaadan waayeysaa, waa ay soo degaysaa, waxayna ku odhanaysaa hooyo iga dabagee, maxaa jira? Waxaana arkaysaa gebi ahaanba hooyadeed inay isbedeshay, islamarkaana fursad labaad siisay. Waxaana ku odhanaysaa Song ayaaba qolka ku hagaajiyey, isaga ayaana markaa nashqadeeyey. Ayayna u farxaysaa, qolkii ayayna iska seexanaysaa, nalkii ayaa ay daminaysaa, mise waxayba arkaysaaba saliigu gebigiisu inuu yahay wada xidigo, xidigahana aad ayay u jecleed. Mar walbana Song ayaa ay ku odhan jirtay xidigaha aad ayaa u jecelahay. Kadibna markaa Song ayay waxaysaa, weyna u qaadan waayeysaa, islamarkaana wuu mahad celinaysaa. Isbuur waxuu ku odhanaya waxba ay mahad celin, daaqadan kugu xigtaa deganay. Islamarkaana daaqadii ayay furaysaa, mise isaga ayay arkaysaa, waxaana ku odhanaysaa xaggan maxaa ku keenay, soodigi lahaa aqal baan guurayaa. Isaguna waxuu ku odhanaya aqalkan ayaa xafiiskayga u dhow, sidoo kalena marnaba ha ku fikirin adiga dartaa inaan halkan u imi, shaqadayda darteeda ayaana u imi. Iyaduna waxay ku odhanaysaa diyaar weeye, sidaa uma fikiraya. Kadibna marka edebta ayaa ay baraysaa, islamarkaana muusiga ayay dhagaha kaga garaacaysaa, codka u dhamaynaysaa.
Laakiin maxay kugu taallaa? Isagu dee dhaga yaryar ayuu haystaa, dhagiis yar ayuu iska gashanaya, waanu iska seexanaya. Maalinkii xigtayna markaa shaqadiisa ayaa uu tegaya, islamarkaana Kiimo saaxiibkii oo gacanyarana u hayaa uu la kulmaya. Waxaanu ku odhanaya, "Waryaa saaxiib, shirkadan inaba caadi ahayn ayayna soo booqatay, shir ayaynu la gelaynaa." Markaana aad ayaa u faraxsanyay. Dhanka kalena inantii si wanaagsan ayay hooyadeedu la dhaqmaysaa, sidoo kalena waxoogaa warqad dhiirigelin ayay meesha uga tegaysaa, hadallo yaro wacwacan ugu sii qortay. Islamarkaana Riyaa shaqadeedii ay aadka u jecleed ayayna qabanaysaa. Shaqadeeduna saddex ayay ka koobantay: waa hurdo, cunto, TV, hurdo, cunto, TV, hurdo, cunto, TV. Sidoo kalena markaa Yuun ayaa ay shaqadii soo gelisay, waxayna ku tidhi, "Hurdo, cunto, TV, kusoo dhowey, laakiin maxay kugu taallaa?" Song waxa uu odhanaya, "Adeer, annaga shaqo rasmiya ayaanu leenahay, hurdo, cunto, TV adigaa ku taallo." Markaa waxay odhanaysaa, "Bes khalaas, aniga laftarkayga waxa weeye shaqo rasmiyana doonta, meherada aabahay baan ka shaqaynayaaba." Maalinkii xigtayna meherada aabaheeda iyadoo ka shaqaynaysa ayayba arkaysaaba gabadhii u maamula ahayd berigii iskuulka dhigan jirtay. Kadibna waa ay farxaysaa, islamarkaana way caawinaysaa oo way soo raacaysaa. Sidoo kalena markaa Song waa uu la kulmaya, islamarkaana waxay odhanaysaa, "Allah, labada asaa kasoo baxay iskuulkayga, labada caqliga badan." Songna markaa waxau ku odhanaya, "Hooye, waxaan rabnaa inaan iskuulka horumarna." Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Hooye, waa si wanaagsan, laakiin inanta Riya, adiga waxaan kaa rabaa inaad carruurta u sharaxdo sidii aad ku heshay scholarshipka America." Markaa waa ogolaanaysaa, carruurtiina su-aalo badan ayay dhagaha kaga soo afuufayaan. Dhanka kalena Song halkii dabaasha ayaa uu imanaya, dabaashana aad ayaa u jeclaa, laakiin nabar ayaa soo gaadhay. Ugu dambeynna iskuulkii marka ay kasoo baxda waa ay soo raacayeen, iyaduna waxoogaa murugo ayaa ka muuqata. Waxa uu ku odhanaya, "Maxaa ku helay?" Waxaa odhanaysaa, "Carruurta been ayaan usoo sheegay." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Marba haddii dhiirigelin ay kaa ahayd, dhib male." Markiiba waxay soo xasuusanayaan joog yar oo ay warqad ku rideen 10 sano ka hor. Welibana markaa mid walbaaba waxuu jeclaa ayaa uu ku qoray. Kadibna joogii yaraa ayaa ay meesha ka baadhayaan. Maalinkii xigtayna markaa shaqadii ayaa ay si toosa u gelayaan. Weliba markaa shirkii ayaa ay ka qayb gelayaan. Mise waxaabuu ogaanayaaba Song shirkadani inay nin dhan nashqadiisii soo xadeen, islamarkaana ay ka rabaan Song inuu nashqada dib u habeeyo. Songna markaa dhiigga ayaa ku kacaya, waxaan odhanaya, "Arrinkaasi macquul maaha." Waa isaga soo baxaya, islamarkaana Kiim ayaa kasoo daba cararaya. Waxaanu ku odhanayaa, "Saaxib, lacagta unbaan qaadanaynaa, waxa doonta samee." Isaguna wuxuu odhanaya, "Aa, anigu adeer injineer nadiifa ayaan ahay, waxaana layguma oga." Waa uu isaga dhaqaaqaya. Maalinkii xigtayna markaa gacanyarihiisa ayaa la kulmaysa, waxaana ku odhanaysaa, waxoogaa Kiima xalay aad ayaa uu kaga xanaaqay, midda kalena xafiiskiina labadiina oo kaliya ayaa jooga, heshiiya, arrintana dhammeeya. Kadibna markaa Kiim ayuu tegaya, waxaanu ku odhanayaa, "Saaxib, aad baan kaaga raaligelinaya inaan kugu qeliyo, marnaba may ahayn, laakiin waxay damacsan yihiin maa taqaanaa shirkadani? Bal ka waran saaxiib haddii aynu dhisaynka dib u samayno, islamarkaana lacaga aad u badan naga soo galaan, sidoo kalena magaceenu kor uu tago, laakiin ninkii nashqada lahaa uuna soo dacweeyo, magaceenuna hoos ayaa uu tegaya, islamarkaana intaasoo ganaaxaya dhakadayna laga saaraya. Markaa saaxib, mid inoo gooniyo ayaynu samaysanaynaa." Kiimna arrinkaa waa uu ku qancaya, waxaana odhanaya, "Saaxib, marka horeba waan khaldanaa, adiga ayaana ay qabtay, laakiin waad isku ogtahay shirkadeena waa bilow." Songna waxuu ku odhanayaa, "Ka warwarin, marba haddaynu rag nadiifa nahay, mashruucyaan inaba caadi ahayn ayaynu gacanta ku dhigaynaa." Ninkii marka la gaadhanaya inantii waxay soo odhanaysaa warqadii yareed soo saareen, laakiin markiiba waxa meeshii tegeyba ninkii Soonka warqadeydii waa uu akhriyay. Markaa waa uu kasoo xararay, iyaduna waa arkaysaa, waa ay kasoo daba xararaysaa. Kadibna qaybtii swimming poolka ayaa uu ku dhacaya, waxaanu ku odhanaya, "Hooy, ka joog, dabaal maba taqaanide." Laakiin waxay ku odhanaysaa, "See u joogi karaya? Warqadeedii dhammayd ayaabaad haysataaba." Daf ayaa soo odhanaysaa. Xogaha biyaana waa ay liqliqaysaa, waa ay rafanaysaa, nafta ayaa qabanaysa. Isaga ayaana kasoo qabanaya. Waxa uu ku odhanaya, "Marba haddaana dabaal garanaya, xaad meesha isaga soo maqiiqaysaa?" Kadibna meesha ayaa uu kasoo saaraya. Ugu dambeynna mid kastaaba waraaqadiisa ayaa ula baxaya, islamarkaana iyadu waa ayaabaysa wax yaraanteedii qorqori jirtay Riyo beena iska taxatay. Kadibna markaa isaga ayaa eegaya, markaana waa uu naxaya. Iyaduna markaa falcelintiisa ayaba ka yaabsaa, "Keen ku eeg," ayay ku odhanaysaa, laakiin waa uu ka baxsanaya, waxa odhanaya, "Weligaa arki maysid." Markaana aqalka ayuu imanaya, mise warqadda ayuu akhrinaya, ilaa wuxuuba ku qorayba, "War inantaa Riya ladhaa waaba jeclahayba." Markaana waa isla yaabaya, islamarkaana waxa odhanaya, "Iska daa, beriga waan yaraa, waa jacaylkii yaryarka ahaa ayaa waa saan Riya u jeclaan karaya gabadhan waalan." Maalinkii xigtayna markaa shaqadiisa ayaa uu tegaya, laakiin inantii kamaba hadhaysa. Waxay odhanaysaa, "Waa inaad warqaday tustaa." Ugu dambeyna kiiwa faraxsan ayaa kasoo hor cararaya, waxaan odhanaya, "Si fiican ii dhegeysa, dhagayarow. Xalay tolo aniga iska fikiraya iunbay shirkad Amerika ahina soo wacday, Amerika ka dhisan, waxayna tiri, 'Kuuriya dhisma ayaanu ka dhisana, maadaama idinku nashqadaha samaysan, nashqad ayaan u baahannahay.' Dee aniguna markaa mobilkii ayaan ka dhex bixi karay, waxaan yidhi, 'Igu hadlay, anaa beritole idin soo hordhigaya.' Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu nashqad samayno, laakiin maxay kugu taallaa? English ayaa loo baahan yahay." Mise inantan ayuu eegaya, inantanna Englishka aadayuu taqaanaa, ila America ayay ka timiyey. Iyaduna markaa waa naxsantahay, waayo shirkadan ay ka shakinayaanba waa shirkadii ay shaqadeeda isaga timiba.
Markiiba Song ayaa soo boodaya, waxaanu ku odhanaya, "War looma baahna inay nala shaqeyso, aniga ayaa soo baranaya Ingiriista, waxoogaa koorasya ayaan soo qaadanaya." Intuu sidaa u eega ayaa uu ka odhanaya, "Hadalyaanu kaa tegin, koorasyada aad sheegaysa annagaa 10 kooras qaadanay, dadkan been bay akhrinayaan, English ma dhigayaan. Adaa kula hadlaya riya, shaqadan oo kale marnaba heli maysid, lacagan inaba caadiyan ayaad ku qaadanaysaa. Diyaar ma tahay? Shaqaysanaysa?" Saaxiibayaal, xalqadii koowaad ee taxaneynu halkaas ayaa ay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabaday.